Waa tahay, Cabdifataax. Inta badan telefoonada markaan kusoo waco ama dadka kale ay kusoo wacaan, si toosa hebel u tiraahdaa oo aad u garataa. Dabcan inaad arag lambarka kusoo wacayo, qaabkay ku garataa markaa? Sirta ka dambaysa maxay tahay?
Waxyaabaha runtii muhiimadda leh waxaa ka mid ah dee hadda tii computerkan kuu sheegay oo kale waayo. Telefoonku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo voice over ama wuxuu leeyahay wax la yidhahdo maarata ii sheeg voice assistant. Shirkadda Samsung Galaxy waxay isticmaashaa app la yidhahdo voice assistant ama screen reading wax la yidhahdo oo cod telefoonka lagu xiraayo. Apple waxay leedahay wax la yidhahdo maarata voice over oo kombiyuutaradeeda iyo iPadyadeeda iyo saacadaheeda iyo all telefishinada ay leedahay ay soo saarta iyo kombiyuutarada waaweyn waxa dhan ku jira. Marka voice overku wuxuu kuu sahlayaa mar walba nambarka kusoo wacayo, telefoonka shaashadiisa hadba meesha aad taagan tahay, hadday text message noqoto inaad dirto, hadday noqoto inaad Twitter isticmaasho ama Facebook isticmaasho ama maxaa la dhahaa WhatsApp qof aad ka call garayso ama text message aad ka qorto, mar walba way kuu sahlan tahay. De sababtoo ah mar haddii WhatsAppka tusaale ahaan markaad soo gashid qaybta text messageka markaad doorato, xaraf kasta markaad taabato, A B S D, waxaasoo dhan macnaha wuu kuu dhawaaqaya, wuu kuu sheegaya. Marka waa qori kartaa dhag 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 dhag, haddii wax kaa qaldaan waa tiri kartaa. Macnaha de waa runtii qofku wuu fahmi karaa, qofkuna waxay ku xiran tahay Waa program u baahan inaad la qabsatid.
Markaa xafid.
Haddaad la qabsatid waxa waaye si fiican bayna runteed. Dad badan oo hadda magaalada joogo oo araggooda caadi yahba mararka qaar voice overka iyagoon aqoon u lahayn bay kaga xirmaa, waana ku caawiya runtii, waa uga furaa de sababtoo ah.
Cabdisaxaan, waa tahay hadda intaa ku sugayay dabcan Madiina ka soo baxay ayaa tiri, waa soo dhaqaaqaa tiri, meel dhex adigoo maraya haddana ila soo hadashay, halkaasaa maraya ayaa tiri. Mar kale aan kula soo xiriir, waxaa tiri lambar 4 baan maraya, mar waxaa tiri shaqaalahan maraya waan soo socdaa. Marka waddada aad socoto xilliga aad gaariga saaran tahay ama bajaajka aad saaran tahay, sidee ku ogaataa?
Taas waxaa lagu ogaan karaa dee moogtahay markaad socoto waxaa garan kartaa moogtahay masaafada iyo maarata cabirka aad soconayso. Qofku moogtahay waxbuu fahmi karaa. Muhiimaddana waxay tahay horta sidaan kuu sheegay waa in maarata dareenkaaga uu shaqaynayo, oo dareenkaaga markuu shaqaynayo waxaa waaye sahal waxaa ku ah inaad dee la socon karto dhaqdhaqaaqa maarata meel walba waxa ka jira. Taas waxay runtii ii fududanaysaa mar haddaan Banaadir maraayo ama area Zoba aan maraayo ama kilometer 4 aan maraayo ama Trebian aan maraayo ama shaqaalaha aan maraayo ama dabka aan maraayo, inaan maarata dee isheeg la socon karo maarata mar walba sida maarata jawiga uu yahay oo maarata wadadu ay tahay. Wadadu xitaa maarata dabcan dee marka jaam ay tahay dee socodku ma badna. Markii jidka uu furan yahay oo caadi uu yahana dabcan socodku waa badan yahay. Laakiin sidaas ay tahay waxaa jiro qofka maarata maskaxda Ilaahay siiyey, waxaa jira wax uu ku kala garan karo dee sababtoo ah ado hadda waxaa laga yaabaa inaad fiirinaysid oo fiirmadaas kaliya maarata aad ku eegaysid, laakiin anoo kale markay timaado waxa waaye socodka qiyaastii masaafada inta la soconayo kale maarata ii sheeg, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa qiyaastii isgoysba isgoysi kale intuu u jiro, maarata ii sheeg number 4 kale marka la maraayo oo kanaboodka kale laga wareegayo kale, maarata waxaasoo dhan waa wax dee maarata iska easy oo la fahmi karo. Ani waxaan aaminsanahay maxaa la yidhahdaa ii sheeg inaan waddo kasta oo aan maraayo markaan soo baxo inaan qiyaasteeda micnihii fahmi karo. Marka waana wax iska caadiya, anu uma arko wax weyn hadda taas inay tahay. Waa Ilaahay mahadi un.
Cabdifataax, dhowr iyo toban sana mihnada saxaafadda ku dhex jirtaa. Waxyaabihii markaasi kuga cajiibka badnaa ama caqabadda kuga ahaa dabcan inaad nala wadaagtay, markaad goobaha shaqada warbaahinta u doonato, maxaa kala kulantaa?
Caqabadaha runtii wadanka ka jira marka loo fiiriyo waa wadan dagaalo ay la degeen, 30 sano burbursanaa, maxaa la yidhahdaa ii sheeg laga yaabo bulshada intooda badan inaysan waxbaran ama kan kuwa ugu roon laga yaabo inay iskuulka caadiga soo dhigteen, oo maxaa la yidhahdaa dadkan naafada maarata sida loola macaamilo iyo inay shaqooyin qaban karaan iyo in kale iyo dadkan looma tababarin, uma diyaarsana. Maarata waxyaabaha runtii isweydiinta u baahana waxay tahay waxay kuleeyihiin qof adigoo maarata dee sidana see u shaqaynaysaa, macnaha qofkii maba aaminsan, ma aaminsana de inaad shaqayn kartid, inaad maarata qof xayi oo nool tahay.
Fiican Tahay qofkii
Ma aaminsana. Marka wuxuu kuleeyahay see u shaqayn kartaa adiga? Adduunka hadda maanta haddaad tagtid.
Maraykanka kale markaad tagtid, de waa dee shaqooyinka ka duwan ay qabtaan, ama Yurub markaad joogtid shaqooyinka ka duwan ay qabtaan.
Dadka indhaha.
Waa la taliyaal sharci yaqaano waaye, maarata la taliyaal caadi, advisor waaye, maarata si fiican u shaqeeyaan. Waxaa waaye kambaniyada kala duwan ba la shaqeeyaan. Maxaa la yidhahdaa, qaarkood waa turjubaano, maarka hay'adey la shaqeeyaan, dadkay caawiyaan, nooc walba u shaqaystaan. Xataa dhaqaatiir waa noqon karaan, laakiin dhakhtar markuu qofka noqon karo inuu mashiinadii wax lagu baarayo inuu isticmaali karo maaha, laakiin dhakhtar wuxuu noqon karaa tala bixin kara oo tusaale ahaan marka dee lasoo baaro oo waxyaabihii lagu soo arko waxaan dhan lasoo sheego oo qofkii reportka lasoo siiyo ayuu dhihi karaa maarata sidan iyo sidan iyo sidan uu ku habboon yahay. Waa marka adduunka marka waxaas oo dhan waa laga helayaa. Maxaa la yidhahdaa isha abukaatayaalaa jira oo maarata hadda la heli karo, saxafiyiinaa jira maarata dad naafa ah oo maarata arag la maanta oo la heli karo. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha caqabada leh. Marka waxay runtii waa wax dalkan ka jira, waa ma diidi karno, laakiin caqabadaas, caqabad kastoo iga hor imaato, waxaan isku daya inaan la halgamo oon la dagaalo de sababtoo ah ninka dhibka haysta waa aniga, mogta dhibka markuu i haysto inaan isdhiibana ma aha raganimo, inaan muujiyo oo maarata ii sheeg dee.
Ilaahna tala saarato.
Aad ha mar walba dee tala saarashada Ilaahay waaba waxa ugu weyn oo muhiimadda leh waa. Marka inaan isdhiibin oo dadkan ka gado caqligayga iyo fakarkayga inaan anigu waxaan qaban karo kasoo bixi karo, waa waxa maarata mar walba igu taagnaa oo igu weynaa bay ahayd. Waana runtii de waxaa aaminsanahay 90% hadda waa kasoo gudbay. Maxaa la yidhahdaa, waa saan kuu sheegayo maarata dadku waxyaabaha su-aalaha ugu badan ku dira kule, war adigoo saana miyaa shaqaynaysaa, see u shaqaynaysaa? Macnihi dee saxafinimada waxay ka aamineen in maarata ii sheeg inay tahay inay indhaha tahay, in maarata ii sheeg qofka inuu qalin inta qaato wax ku qori karo.
Qofka indhaha keliya
Inuu isma weydiin ma computer qofka wax ma ku qori karaa, telefoon wax ma ku qori karaa, maxaa la yidhahdaa, abab kale ma jiraan ama alaabo kale dadka naafada loogu talagalay wax ku qori karaan ma jiraan, laisma weydiin ya oo ma lagu dhahay xataa maarata bal see u shaqayn kartaa, tusaale aan aragna, bal wax u noogu tusaale xataa waxa waaye lagama yaabo marka qaar in lagu dhaho.
Waa tahay. Cabdifataax, warbaahinada kala duwan aad kasoo shaqaysay dhowr iyo tobankii sano, kuwee ka mid ahaa?
Wallahi warbaahintu way tiro badan tahay maarata dee idaacado gobollo ku yaala waa kasoo shaqeeyey. Maxaa la yidhahdaa, Xamar markay noqoto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg dee idaacaddii Hornafrik la dhihi jiraan runtii ka shaqeeyey, inkastoo qaybtii warbaahin ama mikrofoonada ama dadkii wariyaasha aanan ka mid noqon, laakiin qaybaha oo maarata dee xafiiska qaybta isgaarsiinta oo kale iyo waxaasaan runtii ka shaqeeyey, ama tiimka oo waxaan ka mid ahaa hagi jiray maarata markii barnaamijyada la qabanayo dadka telefoonada iyo maarata ku xira stuudiyaha ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg telefishinka ha noqoto ama idaacadda ha noqoto. Sidaasoo kale waxaan shaqadan muhiimadda ahayd in wariyaasha markay banaanka joogaan oo kale inay xafiiskayga soo maraan oo kale oo aanay soo koolgarayaan, kabacdi xafiiska warqabadka, maadaama aniga telefoonadii emergencyga ama shaqada degdega loogu taga ani aan maamulayo. Runtii waxay ahayd maarata isheeg in shaqada taas ay ahayd. Dhowr kale warbaahineed oo Xamar ku yaalla waa kasoo shaqeeyay, idaacadda Banaadir ay ka mid tahay oo barnaamij soo saara, war akhriya, maarata reporter intaba aan ka noqday. Waxaa kaloo ka mid ahayd, maxaa la yidhahdaa isheeg, warbaahinta Goobjoog oo kale oo runtii muddo ilaa 8 sano iyo bar, 9 sano ku dhowaad aan ka shaqeynayo, barnaamij soo saare ka ahaa, oo markii ugu dambeysay dadku dhan igu barteen. Idaacadda dhowr barnaamij aan ku lahaa, telefishinka oo kale barnaamijyo waaweyn aan ku lahaa, oo barnaamij si live maalin walba soo geli jiro, barnaamijka baarlamaanka la yiraahdo oo Xubnaha baarlamaanka oo dhan, dalka oo dhan iyo shaqada baarlamaanka dadka meesha ay kala socon jireenba.
Goobjoog ka bixi jiray.
Baarlamaanka kulan uu qabto oo aan maarata barnaamij aanan ka samayn jirin ma jirin, waa halka keliya kala socon jireen. Waxaa kaloo xusid mudan, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, inay idaacadda kala socon jireen programyada, barnaamijka hadda aan kuu sheegay kale oo naafadoo kale wacyigelinta aan ugu sameynayo, programyo arrimaha siyaasadoo kale maarata looga hadlayo toddobaadkii.
Hataa markii maanta oo kale lagu yiraahdo warka idaacadda ama TV-ga adigaa akrinaya ama barnaamij hebel adigaa soo jeedinaya, marka qaabkay u taban jirtay?
Warka waxaa jira telefishinka ama idaacaddu waxay leedahay maarata ii sheeg, mararka qaar shaqada meelaha qaar waa iska jaantaa rogan oo maarata qofka farsamadiisa, xirfadiisa u isticmaalaa, isagaa ismaamula, isagaa ismaanadgareeya, isagaa ishabeeya. Laakiin marka shaqadu ay tahay xafiis rasmi ah oo shaqeynayo, newsroomka qof baa ku qoran oo markin oo shaqada soo warka soo saarayo. Waxaa laga yaabaa marka maadaama shifti adiga aad leedahay maanta warka aad ku qoran tahay inaa isaga la soo fariisato, wararka kusoo dhacaya warqabadka inaad la socoto inay muhiim ku tahay. De sababtoo ah mararka qaar Waxaa dhici kara cilado farsama xataa kugu dhici kara adoo dee telefishinka kaamarada ku hor taallo oo, maxaan ku rahaa, warka akrinaayo, live telefishinka uu yahay ama idaacaddu live tahay. Waxaa laga yaabaa warkaas in maarata aan lahaynin inay kugu dhacdo ama maxaa ii sheeg ama uu soo maarata soo bixi waayo. Marka waxay ku hadday aa xogta la socotid, waxay kuu fududaynaysaa inaad durbadii maarata faahfaahin kooban ka bixiso, laakiin haddana aad dhegeystayaasha ama daawadayaasha u ballamiso in dib warkan ay u heli doonaan faahfaahintiisa. Marka laakiin haddaad maxaa la yidhahdaa, saacaddu markii warka iyadoo ku tagan ay soo dhacdo, warqadihii qorna lagu dhiibo, laakiin details kale iyo wax kale aadan la soconin, iyadana marta waa nooc ka mid a caqabadaha maarata shaqooyinka wajaho. Marka aniga wararka markaan ku qoranahay ama telefishinka ama idaacadda, waxa waaye saacad ka hor ama saacad bar ka hor already shaqada maarata waaba joogaa markaas.
Marka 10-ka qodob ee markaasi See ku xafidaysaa markaa?
10-ka qodob ama lixda qodob ama shanta qodob. Dee dabcan ninka warqabadka ah marka hore waaba weydiinaya: maxaa haysaa one two three ama qodobada maxaa yani maarata ugu waaweyn, qodobkani, qodobkani, qodobkan haya, ama anaaba la socdo maarata dee xarumihii gobolada marka la koolgaraynayo oo kale maarata ama wariyaasha magaalada jooga, qof walba meeshuu aado ilaa subxii shaqada marka la kala aadaya, meetinga la galaa, qof walba shaqada u aadaya iyo waxaasoo kale. Waxa soo kordhan waa wax telefoon maarata lagu wada xiriirayo wallahi moogta waxaana soo kordhay maarata. Waxyaabaha muhiimadda le kole shaqadu maarata isheeg, haddii isku xirnaan iyo networking hadduu jiro, maarata shaqadu way soconaysaa mar walbana. Maarata isheeg, caqabadaha waa laga guuleysan karaa.
Warqadka ma aqrisa markaa maskaxda ku xafidaa?
Igu celi.
Dabcan.
Su-aasha igu celi.
Warqadka markaa, yani qoraalka wararka, warqadka ma akrinaysid, markaa maskaxda ku xafidaa, soo maaha?
Ha, waa qasab dee maarata warqad marka warka marka la akrinaayo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, keliya waxaa qaadanaysaa qodobada warkan si isugu xigay isu u kala weyn bas aa qaadanaysaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, isheeg, warqadda aniga team shaqada sida aan usoo bartay waxay tahay in farsamo yaqaanka oo kale iyo aniga maarata aan isla soconno. Tusaale ahaan live marka shaqada u socoto, warka aan galayo iyo warqadda inuu asaga haysto uu la socon karo, sababtoo ah tusaale ahaan hadda kaamarad baa hadda hor fadhinaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, farsamo yaqaankii maarata isheeg wuu la socdaa. Waxaan leeyahay: "Hebel, warkaasaan galaa, ila soco inta maarkino live uu jiro." Ama marka horaan kasoo ballamaya: kow waxaa iya kaas, laba waxaa iya kaas, saddex waxaa iya kaas. Marka waa ku qasbayan farsamo yaqaanka inuu nidaamka iyo protocolka aan u dejiyo inuu raaco oo markino isheeg isla soconno. Dee haddii kale, maxaa la yidhahdaa, isheeg, labadanaba maarata shaqadada ma qurux badnaana sadaana isla socon. Dee sida saxda adduunka dhan ka jirtana waa taas. Dee maarata isheeg, mararka qaar waxaa laga yaabaa oo maxaa la yidhahdaa isbedel waxaa dhici kara adoo live ku jiro in, maxaa la yidhahdaa, isheeg, uu soo bixi waayo, maxaa la yidhahdaa, warkii, lagana yaabo in loo baahay inaad mid kale u gudubto. Marka waxaa waaye farsamo yaqaanku hadduu yahay nin fahamsan, isla markii waxay sameeyaan maarata mikrofoonada xiraan ama maxaa la yidhahdaa, isheeg, waxay dhahaan dhag inta la soo warkaas ma hayo, war ku xiga gal, dhag horaa laga sii furaa. Waana runtii space oo dadka ku daawanaya ama dhegeysanaya aysan dareemi karin ama aysan fahmi karin. Waana waxaana waxay u baahan tahay xirfaday u baahan tahay.
Waa tahay, Cabdifitaax. Qaybiyada barnaamijkeena wariyaha warbaahinta VOS ayaan kusii shaqeynaa. Cabdifitaax, hiwaayadaadu maxay tahay inta badan? Shaqo ku jirta maahine.
Aniga inta badan waxaan jeclahay inaan horta mar walba hubigayga waxa weeyaan inaan runtii shaqadan warbaahineed maarata ay noqoto mid guuleysata oo horumarta. Ha noqoto midda aniga aan ku shaqeeya, ha noqoto dadka maarata warbaahinta maanta ka shaqeeya meel kastoo ay joogaan, inay isku dayaan inay shaqadooda maarata horumariyaan oo ay ku dadaalaan oo maarata mas-uuliyad is saaraan, sababtoo ah xirfadan telefishinkan ama idaacaddan ama wargeyskan ama website-kan waxa akhrisanaya waxa weeyaan waa dadweyne Soomaaliyeed. Laga yaabo qaarkood inay naga aqoon badan yihiin, qaarkood inay naga liitaan, qaarkood maxaa inay nala marxalad maanta ay joogaan. Marka qof walba waxaan yani maarata kula taliya oo aan jeclahay inuu noqdo qof iska warhaya, is og, maxaa la yidhahdaa, isheeg, muhiimad iyo maarkina maxay ahayd xurmad u haya shaqadiisa, qurxiyo, maxay ahayto isheeg, ku dadaalo sida uu horumari lahaa. Dad badan oo maarkin oo ka aragti dheer ama ka aqoon badan iyo kuwo lamida inuu raadiyo, maarata uu la tashado. Qofka markuu warka akhrinayo kale in script fiican ama qoraal fiican samaysto oo maarkin dadaal badan uu saas ugu bixiyo. Taas waxyaabaha aan jeclaa runtii. Markaan shaqada aanan ku jirin.
Waxaan jeclahay inaan maarata la socdo isbedelada siyaasadeed iyo marxaladaha hadba wax siday wax isku rogayaan, gobol ha noqoto, degmo ha noqoto, maxaa la rahdaa, isheeg. Waxaan jeclahay inay maarata wax la socdo. Marka taas waxay ku imaan kartaa wax social mediaha iyo baraha bulshada lagala socdo kow, iyo mid anuu laftarkayga aan dad call gareeyo oo la socdo oo aan maarkino, maxaa la rahdaa, isheeg, Aan ku ogaado oo xogaha saas ku helo.
Aad ku ogaato.
Marka baasha hadda intaas waaye marka hiwaayadeeda saxda ah.
Inta badan Facebook adoo isticmaalaya ama WhatsApp isticmaalaya ayaa ku arkaa adoo online ah. Qaabkee markaasi ay kugu suurta gashaa inaad Facebook isticmaasho, maadaama qoraalkii ama sawirada lasoo dhigay ama postiyada aad arkay?
Adduunka hadda waaba iska hormaraa maanta waaba Waqti fiican aan joognaa.
Facebook baa leedahay.
Facebook maarata, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wataan ku sheegay haddaa voice over maarata wuxuu ku fududeynaya Facebook postiga Xasan Antena uu soo qoray maanta inaan maarata akhri karo Oo wax alla wuxuu ka hadlayaan fahmi karo.
Akhrin karto. Wax alla waxaan soo dhiga arkaysa.
Wax qoraalkaad soo qorto dhan baa maarata akhrin karaa, xaraf xaraf baan kugu sheegi karaa, kelimad baan kugu sheegi karaa, jumlad baan kugu sheegi karaa. Waa runtii waxyaaba waa horumar la gaaro, Ilaahay mahadiis. Tan kale, hadday noqoto sawir lasoo dhigay, sawirku hadduu qof bini aadan yahay waa la fahmi karaa inuu qofkan qof yahay. Waxaa jira app sheegaa jira. Haddaan rabo qoraalkan ku fahmi karaa aad soo qortay iyo waxaa ka hadashay. Haddii lacala sawirkaas shaki iga galo, waxaa jiro application telefonkayga ku jiraa jiro, waa lasoo waa lasoo Qaadaya, waa la geenaya.
Isagoo kuu sheegay, kuu gudbinaya.
Sawirkan tusaale ahaan booraa soo qaadat, ani boorka waxa ku qoran ma arki kara, mogta. Sawirka waa copy, waa share garaynaya, appkaan geenaya, asagaan ku dhufanaya. Markuu ku dhufto, sawirkaas waxa ku jira oo qoraal ah iyo wax alla waxa macluumaad sawirkaas uu ka samaysan yahay Asagaa sheegayaba.
Waa ogaanaysaa. Soo laakiin waqti kugu qaadan maysaa.
Ne, waqti maaha waxaas wax weyn.
Markiiba
Waa 10 second, waa 10 second, wax weyn maaha. Waa 10 second, wax weyn maaha. Waa la share garanaya keliya, waa dulgeynaysaa, wuxuu ku 2 second, 3 second asaa sawirka ku akrinayaba appka.
Runtii waa yaabaa, Cabdifataax, postiyo soo dhigo.
Markuu akhriyo sawirkaas haddii sawirkaas hadduu qoraal ku dhex jiray.
Ama sawir soo Markaad postiyo soo dhigo ama sawirro soo dhigo, durbo waa isoo jawaabtaa.
Haddii
Waxaa Cabdifataax see ugu suurta gashaa yidhahdaa arko postigaaga soo dhigta ama sawirrada soo dhigtay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii sawirkaas qoraal ku jiro, waaba soo koobiyeyn karaa qoraalka sawirkaas ku jiro dhan baa inta soo koobiyeen kusoo diri karaa, ku dhigi karaa muhiimadda sawirkaaga waaba kaasa waxa ku jiraba.
Commentiyadana?
Kode comment de waa caadi, ama de markaa pageka qofka ama soo galo profilekiisa oo waxa ku qoran akhriyo, ama isaga comment iyo like iyo maxaa la dhahaa share iyo wax dhan Meesha ku wada yaalaan.
Intaba isticmaashaa.
Marka commentiga waa marka comment ku dhufatid, dee keyboardkii waa soo kacay isla markii, waa inaa marka wax harta aad qori kartaa, oo weliba xataa weliba adi lagu soo mention garaynaya maarata inta calaamadii aad la isticmaalo magacaaga marka soo booda lagu dhufanayo oo de hadhow Lagugu soo xiraayo.
Aad aqbalayso. Marka qaabkaas u isticmaashaa.
Waana runtii adduunka hadda waa lasoo koobay, waqtiga ka dambeeyana waa sii sahlanaan doonaa, waana lasii horumari doonaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan aaminsanahay runtii maanta in la joogo waqti aada u fiican. Haddii marba kombiyuutarada la isticmaalayo, telefoonada la isticmaalayo, saacadihii la isticmaalayo ya.
Program. Program waa ku shuban kartaa.
Shirkadihii waaweynaad maanta, ama isgaarsiin ha noqdeen ama xawaalad ha noqdeen, loo shaqayn karo. Xataa adduunku wuxuu maraya hadda app adoo indhaha isku haya lacagta doolarka marka lagu dhiibo waxay taa aad ku ogaan kartid, oo inta dhag siisid oo appka markaad soo kicisid, lacagta inay $100 tahay, inay $50 tahay, inay $20 tahay kuu sheegayo. Marka Xasan Lacagta waa soo bixinaysaa, saasaa ugu aadinaysaa.
Lacagta jeebka kugu jirta mise gacantaa ku haysa? Gacantaada ugu haysa.
Ha, markaa ku aadisid dhag kaamarada barnaamijka markaa furtid, kaamara ahaan usoo kacaya, waa akrinaya isla markii. Taleefankaa ka hor inay $20 tahay, inay $100 tahay, adduunku waa tegey. Marka maanta meesha Ya.
Markaa fake ay tahay ka war? Sheegaya.
Haddii Oo lacagta ay faalso tahay, dee lacagta faalsada ah dadka qaarba ma ogaan karaan, maxaa aniga keliya dusha iga saaray?
ay fake tahay. Marka waa lagu qiyaami karaa, soo maaha?
Marka taas aniga keliya laguma qiyaani karo, shirkadaha weyn oo dhan baa lagu maarata isheeg lagu qiyaami karaa.
Waa tahay Cabdifataax, barnaamijkeena qaybihii dambe aan sii gelaynaa. Maxaad ugu baaqaysaa daawadayaasha kaa daawanaya VOS TV, barnaamijkan martida ayaan ugu tahay wariyaha warbaahinta VOS?
Aniga horta waxaan maarata farxad weyn maanta ayaa inaan programkan runtii marti ku noqdo. Waana runtii layga codsaday, anna waa aqbalay. Sidaas ay tahay haddana dee kolley maarata telefishinka dad baa jooga, maxaa la yidhahdaa, isheeg, hawshiisuna waa socotaa. U malayn maayo wax badan aan maarata u tilmaami karo inay jirto. Keliya waxyaabaha aan kula daalayo waxaa waaye ama aan kula talinayo in telefishinku mar walba uu noqdo mid bulshada maarata saaxiib la ah oo bulshada u dhow mar walba, muhiimadda iyo maarkino, maxaa la yidhahdaa, targetkiisa koowaad Laga dhigo, maxaa la sidii bulshada maarata sheeg wararkooda kor loogu qaadi lahaa, dareenkooda mar walba loo soo bandhigi lahaa, la raadiyo dadka aqoonta leh bulshada ku dhex jira, dadka xilalka haya oo keliya inaan fursad badan la siin, laakiin dadka aqoonta leh oo wadankan maanta uu u baahan yahay in lasoo raadiyo oo waxgalka ah, dadka la tusiyo aragtiyaha iyo maanta dad badan maanta waxaa jira fikir wadankan maarata lagu horumarin kara, lagu badbaadin kara haya, laakiin aan dowladihii ku jirin ama aan suurtagal aysan u noqon in xildhibaana soo noqdaan. Marka dadka noocaas oo kale in la raadiyo, kor loo soo qaado wacyiga bulshada, maarata in wax badan laga bedelo si dalka iyo dadkuba ay u wada guuleystaan.
Aad baa mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkayseenba waraysigeena qaabka u dhacay oo aanu la yeelanay Cabdifataax Xasan Axmed oo ku magac dheer Cabdifataax Galgacal. Cabdifataax Galgacal waa saxafi muddo dheer kusoo dhex jiray howlaha saxaafadda, isagoo markaasi ah war akriye ama wardoone ama barnaamij soo saare, hadday noqon lahayd TV-yada ka howlgala magaalada Muqdisho ama idaacadaha Muqdisho. Cabdifataax, waraysigeena sida aad ka dhadhansanteenba waxau markaasi noo sharaxay sirta ka dambeysa in uu hawshiisa shaqo guto, islamarkaana magaalada uu dhex maro, adigoo ku arki karaba saacad gudaheed laba xaafadood ama saddex xaafadood ama magaalada gees ka gees, isagoo markaa gooshaya keligii in aad aragto. Sirta ka dambeysa markaasi nala wadaagay. Wuxuuna marti ku ahaa barnaamijkeena Wariyaha Warbaahinta Cabdifataax Xasan Axmed, Cabdifataax Galgacal. Weli hawsha mihnada saxaafadda waxa uu hayaa hami weyn, isagoo markaa ku rajo weyn in uu meel sare ka gaaro, mana uusan ka quusan weli hawsha saxaafadda, isagoo lixdiisa lixaad mid ka mid ah markaasi aan haysan oo ah aragga, oo ah waxa keliya ugu qiimaha badan. Cabdifatax runtii inuu ka hawl badan yahay dadka aragga leh ee markaa ku sugan meel walba ay ummad Soomaaliyeed ama ummad Muslim isugu timaado. Barnaamijkeenna Wariyaha Warbaahinta inta ayaan kusoo afbeerinaa. Maxamed Aadan Bigshow ayaa kamarada iga saacidaya, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ayaa idiin soo saaray barnaamijka, idina soo tabinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah mid kaloo kale, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.